Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan, magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo waftigiisa oo imika ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Waftigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Bahda saxaafadda Somaliland ee ka howlgasho gobolka Saaxil aad baan ugu mahadnaqaya.
Waayayn afhayeen, maalinta beriya waxaa ku buuraa sanad buuraa, waa maalintii xilka loo dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi. Waa markii koowaad ugu soo baxo safar ugu soo baxo gobollada bariga Somaliland. Safarkiisan ma Saaxil buu ku ekaanayaa mise gobollada kalena uu gaadhaya?
Madaxweynaha Somaliland ama sanad ha u buuxsamo ama shantiisa sanee muddaxileedkuba ha joogee, xilliga uu safarada goboladiisa qorshaysanayo, xilliga howlqabadkiisa uu qabanayo, mid walbiba madaxweynaha xilliga uu u arko in ay munaasib ugu tahay ama uu arko inuu shaqadii qaranka tuu Hargeysa ku hayo, tuu gobollada ka hayaba si isku midoo madaxweynuhu wadaa, wuxuu ku sugnaanayaa madaxweynuhu magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Horena safara wuu galay madaxweynuhu, gobolka Salal buu tegey, gobolka Awdal buu tegey, gobolka Gabiley buu tegey, maanta Saaxil buu joogaa. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan madaxweynuhu markuu doonu maraya.
Waaye afhayeen, muddadaa madaxweyne Biixi xilka hayay hore wuxuu u ballan qaaday in aan marka uu meel booqanayo aan boqolaal baabuur gelbin doonin iyo wasiiro tiro badan oo xukuumaddii hore dadku dhaliili jireen. Tiisaaka ma ku muuqataa?
Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa, xubnaha golihiisa wasiirada, siyaasiyiinta la socda iyo gaadiidka isagu wato oo keliya ayaa madaxweynaha wehelinaya oo la socda. Dareenka shacabka iyo kalgacaylka ay shacabka u qabaan madaxweynahooda iyo siday ugu soo baxayaan iyo siday u soo dhoweynayaan, hadday gaadiid badan la imanayaan, hadday farda ku soo, madaxweynuhu dareenka shacabku kalgacalka ay u hayaan ayay ku qaabilayeen oo ku soo dhoweeyeen. Manuu oran madaxweynuhu mikrofoonana gawaadhi lama saaren, lagumana sii baahin warbaahintoo lama oran madaxweynuhu Berbera imanaya. Dareenkooda ayay shacabku ay u qabaan xukuumaddooda ayay ka turjumayaane.
Afhayeen, haddii aan su-aal ku weydiiyo, madaxweynuhu intan uu joogo magaalada Berbera ma kulan xog waraysi iyo mas-uuliyiinta uu la kulmi doono buu joogay mise mashaariic xarig ka jiray intuu Berbera ku sugan?
Muddada madaxweynuhu Berbera ku sugan yahay dhammaan wuxuu kulamo isdaba jooga la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu la kulmi doonaa maamulka gobolka iyo kan degmada. Wuxuuna baan hore hadalkaygii idinku daray madaxweynuhu dersayaa dadaalka ay xukuumaddu waddo, wuxuuna derder gelinayaa howlihii horumarineed ee halkan ka socday. Qayb bay ka yihiin mashaariic la furo iyo kuwo la kormeero iyo kuwo la dhagax dhigo, laakiinse si guud waxaan idinku sheegay inuu derder gelinaya horumarkiisa madaxweynaha.
Yaabaa inuu madaxweynuhu uu socdaal ku tago gobollada bari oo baryahaaba madaxweynaha si weyn u sugaya.
Madaxweynaha gobolka Hargeysa ee caasimadda uu fadhiyo ilaa iyo Ceelaayo dhammaan bulshada reer Somaliland ku nool buu madaxweyne u yahay. Mid sugaya iyo mid halkuu jooga ugu yimi iyo mid soo socdaba madaxweynuhu wuu joogaa dalkii Somaliland gudaheedu joogaa, kama bixin dalka.
Waayo, ugu dambayn su-aasha u dambaysa weydiinaya, xaq baan leeyahay, su-aashaasaa ugu dambaysa, su-aashaasaa ugu dambaysa meen ka daaya.
War dheer baa.